Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waan idin salaamay meel kasta ood joogtaan. Maanta waxaanu ka hadlaynaa saaka ninkaaga taleefankiisa markuu shaqada ka yimaado, guriga iridda ka soo galo, ninkaaga taleefankiisa inaad baarto oo aad qaad ka qaad aad baarto wuxuu la hadlay, ma fiican taha? Passwordka ninkaaga taleefankiisa inaad haysato ma fiican taha? Also naagtaada taleefankeeda passwordigeeda inaad haysatood fiiriso ma fiican tahay? Arrinkaa ayaynu maantay toole dad ka hadlay, bal aan idinla wadaago sida ay bulshada uga hadashay, aan idinla wadaago rag iyo dumarba.
Gabdhaha marka qaladaadkooda waxaa ka mid a ixtiraam daraa ka mid a. Hadda tusaale ahaan, hadda ka hor waan ka hadlay taleefonka ninkaoo kale. Ninku guriga markuu saas usoo gala, gabadha waxay rabtaa inay taleefonkiisa baadho maanta dhan, intuu maqnaa, intii qofay soo wacday, intii risaalo taleefonka kusoo dhacday, waxaasoo dhan inay ogaato, fariimihii. Isaguna waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, dee taleefonkayga xor baanu ahay oo kuuma sheegaya securitykii, oo hal saac ama 2 saacadood lagu murmo taleefonkan fur iyo ma furayo. Waxaa laga yaabaa ninkii isagoo shaqo ka yimid oo gurigii soo gelaya, iridka isagoo kasoo gelay, gabadh iyadoo labisan inay iskasii dabamartaba, ay leedahay, cashadaadi wataas miiskay kuu saaranta, anu aroos baan u socdaay, maca salaama, joog. Hadduu yidhaahdo marka meel lama aaday, sidee kaale walaalay gurigaaga joog, inay adeecdo way ku adkaanaysaa, waayo dad baa isugaya, dad baan la ballamay, meel baan u socdaa, asxaab baan u socdaa bay leedahay. Yacni asxaabtan iyo dadkan inay qanciso ayaa waxayba uga muhiimsan tahayba gurigeeda dhan inuu burburo, inuu ninkeedu xanaaqo.
Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma qasab ah inaad ninkaaga taleefankiisa passwordkiisa aad hayso oo taleefankiisa kuu furnaado oo shaqa markuu ka yimaadaba aad eegtay waa la hadlay iyo yaa dhacay iyo yaa soo wacaya iyo yaa yeelaya? Arrinta gabadha waxay ka hadashay also arrin kaleeto, ninkaagu shaqo markuu ka yimaado adoo labisan inaad daba marto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkaasaan rabaa inaan ka hadlo. Horta dadku inay isbaarbaaraan iyo inay isdabagalaan iyo inay taleefonkooda isdaba taagnaadaan waxaa keena shaki. Wax wanaagsanna ma ahan. Labada qof oo laba qof oo isdaba taagan, ama waalid iyo ilma ha noqoto ama laba qof oo isqabta ha noqoto, laba qof oo isdaba taagan oo taleefon midba midka kale markuu ka baxo jeegaraynaya, ama gabadha ha la fiiriyo ama wiilka ha la fiiriyo, waa kalsooni darro. Sida u badanna dadka sidaa ku dhaqmaa waxa weeyaan waa laba shay: qofkani inuu horaanu qiyaamay oo ay ka shakisan yihiin oo aanay ku kalsoonayn oo aan kalsooniyu meesha jirin, iyo qofkan taleefonka wax baaraya inuu haysto inuuna isku kalsoonayn oo low self esteem haysto, uu yahay qof aan isku kalsoonayn, oo dabeetana kalsooni darrada ay keento qofka aan naftiisa ku kalsoonayn, qofka la noolna kuma kalsoona, ilmihiisana kuma kalsoona. Marka taa ayada ah ayaa keenta. Labadaa shayba way keeni karaan inuu qofku qof qaa'ina uu la nool yahay oran, waayo waxaa jira waxa la yidhahdaa trust. Qofku haddaad aaminsan tahay oo aad aaminto oo uu ku qiyaameeyad qiyaamo ku qabato ama uu been kuu sheego, waxaa ood beentii ogaato ama qiyaamadii ogaato, waxaa kaa dhimanaya waa muraayadoo kale. Qofku qalbiga bini aadmigu waa muraayadoo kale. Qofku hadduu ku qiyaameeyo, muraayadda hadday burburto, si walba haddaad u aruurisad isugu keento, sidii horay ay ahayd ma aanayso, si walba haddaad isugu kollayso. Qalbiga bini aadmigu haddaad qofka qiyaamayso, trust ama aaminka qofka haddaad ka aamin baxdo, wax kasta uu sameeyo, qofku hadduu ku qiyaameeyo, wax kasta oo uu sameeyo waad ka shakiyaysaa, because markii hore ku qiyaameey. Marke waana waxa ugu badan Oo Soomaalida maanta reeraha inaga burburinaya oo annagii carruurtayda isku kaaya diraya. Anuu maama Soomaali ahaan kitaab baan ka maraya, weligay nin teleefonkiisa ma fiir, mana raadsan, mana qiimayn. Wixii soo wacayo wixii kaliyo afaarihiisana shaqadayda kama gelin. Odaygaana teleefonkiisa markuu joogo weligiis password ma gashin, annakayga weligay password ma gelin, isaguna weligay teleefonkayga ima weydiin. Waxaa middaa dheer, ilmaha iyaga 10 jir baa ugu yaroo cellphone buu haystaa. Noloshayada carruurtayada teleefonkoodana maanaan baarin. Gabadha walaa gabar walaa wiil weligayo teleefonkooda maanaan baarin. Waan la hadalnaa internetka, wixii xunoo waqsaq iyo xumaanba inay ku jirto waa u sheegnaa. Wixii xunay samaynayaanna Ilaahay inuu abuurtay oo la dhiilgaraynayo inay u wanaagsanayn waanu sheegnaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hadda dhowbay salaad subax wada tukanay, waa dad Islaam ah, intay awoodayadana waxbaanu u sheegnaa, because annagii ilmaayagyaga weligay hal maalin yaan furay, yaan baarnay baa la yidhahda tablet. Oo waxaa noo yimid gabar martiya, reer martiya nala joogay. Gabadhoodaa wax noo sheegtay, gabar yar u joogtay ayaa tiri, "Wiilkan yar ayaa wax qaldan daawanaya." Markaas oo dee kaartuun xunoo nin Soomaalida garanaysa, nin la yidhaahdo, nin Maraykano, kaartuun Maraykanoo dadka waaweyn u fiirsadaanoo hadallo xunxunoo badani ku jiraan. War odayga magaciisu muxuu ah? Samsam ma ayne, oday kalaa jiray, waasna calool weyn. Kiiba maalintaasaan waligay telefoon aan furay iPad un baarnay historygiisa. Inta ka horeyso, inta kale ilmaha yaga teleefonkooda ma taabano, ma furno. Annagana kuwa yagu waa iska furan yihiin oo iyagaaba isticmaalo. Heerkaasna subxaan Allah maba laysla gaarin waxa weeyaan. Laakiin ragga dhalinyarada ah, gabadha haddaad gabadha laydinkaga soo sheego warxun, ama aad naagashabiyo tahay, ama aad dumarkao dhan afka la gelaysid, ragga waxaa ku jira qaar xaaskoodoo la socoto naagta arkaan buu qoslayo, indhaha saa ula raacaya. Marka taasi way keentaa. Also gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku jiro gabdha gurigay ku dhasheen lagu soo baadilayey, lagu soo xumeeyey, lasoo faro xumeeyey, lasoo caayi jiray, aan ayagu qiimahooda garanayn, qiimahooda isku kalsoonayn, oo shaki nafteeda ay ka qabto iyo inayna ninkaanu keligeed ku koobnaanaynin ama uuna iyada kaliya qabin. Taleefonka ninka kantarool nafta uga jira. Aniga taleefonkanoo jirin guurkii ugu horreeyey masayr baan ku kala tagay. Taleefon waxaa keenaa waa masayr uu qofku ama asagu waa kalsooni darro qofku ama aan asagu isku kalsoonayn qofkan inuu keligiis la noolaan karo ama keligiis uu hays heli karo, oo uu qofkii kale absees ku noqonayo. Qofku yuu kaa tegin iyo yuu kaa cararin ama waa ilmuhu yuu kaa tegin ee kantaroolo taleefonkiisa ogow. Iyo waxaa keena iyo qofkii oo naftiisa ku kalsoonay iyo qofkii oo qofku ku nool yahay aan ku kalsoonayn, labadaba way noqon kartaa. Ragga reer waqooyiga aad bay ugu badan tahay masayrku. Reerkayga horeeta reer wanaagsan oo aan u jeclaa oo carruur yaryaroo aad u qurux badan aan dhalay, weligay ma doonayn ilmahaygu inay kumana tashan aabbahood iyo hooyadood inaan kala tagno, inaan reer kala tabcado, inaan ilmahayga aabbala'aan aan ka dhigo oo step father mutaan.
Ama ay rajo noqdaan oo layga reebto, weligay qorshahayga maana kuma fekerin, waayo anigaba aabbahay baa isoo kori. Balse nafsadayda inaan masayr ninkaa wax kale kumaanaan kala tegin. Waxaan ku kala tagnay masayr, masayr. Wax kaloo reerkayga dumiye ma jirto, because qofku aad wada nooshihiin kantaroolka markuu kaa badiyo waad nacaysaa. Wuxuu kugu noqonayaa gurigiibaa, wuxuu kugu noqonayaa jeel aad ku jirto oo markuu maqan yahay inaad ka fakarayso, markuu yimaado muxuu ku dhihi doonaa, muxuu samayn doonaa. Markuu kula joogana aad ka fakarayso, muxuu dhihi doonaa. Qofkii ku soo salaamiyo qofkaad soo salaamtana aad ka fakarayso, muxuu ku samayn doonaa. Nolosha masayrka ama jalasiga noocaasi waa waxa nimanku naagaha u dilaan, waa waxa naagaha reerka dumarka reerka uga burburo. Dhagayso, qofkan isagoo xoro ku guursado, isagoo xoro wax kugu darsado, hooyadii dhashay buu kasoo tegayaa, aabihii dhalay. Adult life iyo nolol qof weyn buu samaysta. Reer wuxuu u samaystay inuu xorriyad ku noolaado. Markaad adoo wiilkii intaad guursatid inaad gabadhii maskaxdeeda ayna ka socon, eed adigu nolo gumaysi kii ilmaha yar markay ku jirtay sidii waalidkeed aad u kantarooshaad wax ugu sheeg sheegtay, maskaxdeeda intay damiso taada ku socoto, ma soconayso. Waana guur fara badan oo ragga Soomaaliyeed gabadha markay guursadaan ay u malaystaan shaqaale ay guriga keensadeen, tan same, tan same oo iyagu baygareeyaan. Wallaahi gabdho badan oo Soomaaliyeed oo qabo oo toban toban cunug laga dhalayo waxaa ka sharaf badan oo ka qiimo badan gabadha shaqaalaha. Saa gabadha shaqaalahu markay rabto waqtigeeday shaqada soo gashaa, waqtigeedayna ka baxda. Waqtigay shaqaynaysa mooye waqtiga kale waa xor. Cellphonekeeda qof shuqul kuloo fiirinaya ma jirto, qofkaan taroolaya meeshay aadiya meeshay ka timi ma jirto. Waxaa also la mid ah wiilasha. Waxaa jira wiil dhallinyaraha oo faamiliga yaga ka tirsan, gabar bay muddo wada socdeen. Gabadhaa waa gabar aada u sharaf badan, aada u sharaf badan, oo annagoo dhan ana jeclay. Waqti bay wada socdeen, arooskoodii iyo guurkoodii baan sugay. Wiilkii gabadhii way kala hareen. Ma aanaan filayn inay kala harayaan. Arooskoodii baan sugaynay oon isku diyaarinay. 5 sanay wada socdeen, iyagoo ilmo yaryar high school wada dhiganaya isbartay. Maalinta dambe wiilkii waxaan aragnay niyad xun oo yiri, "Gabadhin waan kala haran." Annagii oo dhan baa qaracan, waayo laba qof oon isku baranay oo isjecel oo midba midka kale 100% wuxuu ah kalsay aan adan malayn karin uliya diirkeeda. Waxbarashadii baa la dhammaystay, in la isguursadaan sugayn. Maalinta dambe wiilkii wuxuu yiri fakarsan, "Gabadhii waa kala haran." Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, "Annagii oon gabadhii isguursan ayaan kadeedmay, oo xataa hooyaday haddaan aan taleefonka la hadlayo, annagoo wada fadhina ama wada cashaynayna, ay leedahay, 'Qof dumaraad la hadlaysaa, yaad la hadlaysaa, yaa ku soo wacay?' Xataa hooyaday haddaan la hadlo, waxaan dareemay," buu yidhi, "100% waa qof aad u wanaagsan, aad u sharaf badan, laakiin waxaa ku dhintay noloshaydii intaa waqtigaa waxaan ku noolaa," buu yidhi, "cabsi. Maxay oran, maxay dhihi, haddii qofku soo waca amay ka shakida, amaa kane amaa kaas, taleefonkaaga fur, taleefonkaaga itus." Marka qofku Haddii kantaroolka lagaa qofku kaa badiyo, maskax baa Ilaahay ku siiyey inaad ku socoto, noloshaada inaad horumar ka gaartaad rabtaa. Qof bini aadmi hadduu dabco maskaxdiisa intuu shadgareeyo, maskaxdaada intuu damiyo, inaad maskaxdiisa ku socoto, kuma faraxsanaanaysid. Ilmaha yaroo aad dhashay baa kaa yeelaynin, nololna ma aha, futurena kuma noqonayso. Marka waa sababtaas midda keento.
Waxaas dhanba muhiim lama aha. Midda kale, dadkeena Soomaalida haddaan nahay, waxaa caado inoo ah iyo dhaqan laba qof oo is ixtiraamaya oo kala dambaynaya haddii la arko in la yidhaahdo ninkani wuxuu ka adag yahay gabadha, way ka cabsanaysaa camal. Ninku sidoo kale hadduu xaaskiisa ixtiraamo wax ka maqlo, waxaa laleeyahay maya, kan kuma aha, wuu sixiran yahay camal, wuu sixraday.
Mushkiladda waxaan rabaa inaan telefoonka waxay kugu celiyo dib oo social media aad uga hadashaa.
Markhaati anigaa uga ah.
Qofka in telefoonkiisa uu qofkan kale u sheego passwordkiisa, Wiilku u sheego waa wax caadiya, soo maahan?
Markhaati anigaa uga ah.
Maxaa ku jaban haddii la isku sheego, maadaama dad isqabo oo nolosha isla wadaago?
Gabadh iyo wiilku markay isfahmaan oo hadalkooda shib aan xumaan laga maqal, oon wiilku reerkooda markuu aado gabadhooda wax ka sheegin ama saaxiibadii una waxba uga sheegin, oo gabadhu markay reerkooda u tagto aanay ninkeeda waxba ka sheegin, waxaa la yidhahdaa waa sirxanta, way sirxata, haa, sixir bay u haysataa. Haddii kalena la dhihi wuu sirxada. Laba indhood oon asaga ahayn ma laha, laba indhoodoon ayada ahayn ma laha, lama oranayo. Waxayna ka bilaabanaysaa labada faamili oo dhashay. Labada faamili oo dhashay hadday labada qof oo isqabto taageerto, weligood reerkuma xumaanayo, reerku kama dumayo, oo midba midka kale lasoo canaanto, loo caqli celiyo, xataa haddii ay isku buuqaan. Iska dhaaf inay isku soo celiyaane, dad waalid badani way ka masayrayaan iyo walaal badani gabadh iyo wiilkii oon xumaan laga maqlayn oo reerkoodii dhaqanaya. Waxaa la leeyahay way sarxatay, waa la badbaadiye wiilka, naagtii baa sarxatay. Hadduu yahay gabadhana, waxaa la leeyahay ninkaasunbay u dhaldhalaysaa, ninkaasunbay guri ugu xirantahay, waxay shaqaysaa isagay siisaa, reerkii dhaliya annagaba wayna hilmaantay. Naamuu sirxada, naamuu sirxada, hayay iska leeda inaad ninkaaga haye tiraahdo iyo inaad xaaskaaga haye tiraahdo iyo inaad ilmahaaga haye tiraahdo waa nolol qabow oo macaan oo degan. Raggu waa ilmahoo kale. Haye haye markaad tiraahdo, 99% haye dheh, hal marna canaano ama ku soo jeeso ama kulayl tus, laakiin 99% naxariis iyo wanaag tus. Dumarka waxaan u malaynaa raggu inay meel kale ka yimaadeen. Raggu waa aabbaayo, waa wiilashaan aan dhalay, waa walaalahayo, waa abtigayo. Intaas sidaan ugu naxno ninkana qaba ee carruurtayada dhalayna inaan ugu naxariisanno oo nolosha wadaagno, rag oo dhan ka dooranay. Maxaa ka macno ah? Maxaa ka macno ah? Wax macnaa ku jiraa ma jirto. Odaygaagii carruurtaada so markaad aado inaad iskula soo adeegato, shaatiga qurxoon odaygaada usoo gadato, markaad qaybta dumarka fiiriso ama carruurta wax u gadato, isagana inaad ama barafuun yar usoo qabato ama shaati yar usoo qabato ama kaba yar qurxoon usoo qabato, waa laafin keeri. Wax ku jira oo macno ahi ma jirto, wax dhiboo ku jirtaa ma jirto. Waa reerkaaga, ninka iyo carruurta iyo faamiligu hal faamili baa tihi. Maahan inaad ka fakartno wuu samayn doonaa, wuu kibri doonaa, wuu yeeli doonaa. Qofka caqliga lee wanaagsani wanaagga wanaag buu ku bedelaa. Labada qof oo isqabto inta Ilaahay uu ugu talagalay ayay isla joogayaan, laakiin kalsooni in la kala kasbado oo qofba qofkaagiyo inaad hagaajisato waa wax wanaagsan. Sida u badan hangaal laba faroorla, hangool laba faraarood leh yaanu ninkana qaba halkaa uga qabanaa uun isaga celinaa. Laakiin ogow, carruurtaa quruxda badaneen adduunka xitaa aabbaha iyo hooyadaya kasii jecelnahay oo walaalahaya ka jecelnahay, ninkaasaa dhalay oo Ilaahay naga siiyo sabab uga soo dhigay.
Oo aabbahooda markaa raggii waa calacaleene. Buugga naxariista wiilashaha loo fiiriyo. Wiilashu saad u jeclaan lahayd in walaalkaa loola dhaqmo oo aabbaha loola dhaqmo oo wiilkaaga loola dhaqmo, waryaa gabdho, wiilashaha loola dhaqmo.
Maahan, maxaa ku jaban haddii la isku sheego, maadaama dad isqabo oo nolosha isla wadaago oo isku meel seexanayo oo awlaadi ka dhexaysa ay yihiin? Mushkiladda maxaa ku jira?
Yacni mushkilad kuma jirto haddii laysu sheego. Si haddii loo dhigo mushkiladi kuma jirto, laakiin si haddii loo dhigo mushkilad baa ku jirta. Iminka hadduu qof weyne intuu kusoo ag istaago ku yidhahdo, "Teleefonkaaga fur, waxa gudihiisa ku jiraan fiirinaya," afkaaga kala qaad, ilkahaagaan tirinayaa, way lamid tahay, ma og tahay? Waa qalad. Qofka waxaa la rabaa inuu xorriyad la dareensiiyo. Isagoo ha furo hadduu rabo, ama hadduu doono wuu u sheegi karayaa, gabadhuna way u sheegi karaya.
Gabadhaa waa ku agree.
Qofka in xujo lagaga dhigo la yidhahdo, "Teleefonkaaga waa inaad furtaa, waa inaan ogaada gudihiisa waxa ku jira, inta qofay kusoo wacday, inta qof la hadasho."
Waa dhaqan xumo. Waa kalsooni daro.
Qofka ixtiraam daruu dareemayaa inaan la ixtiraamaynin.
Burbur halkaas ka dhashay miyaad weli la kulantay?
Waan la kulmay. Hadda ka hor magaalada Kismaayaan kula kulmay nin aan qaraabanahay iyo xaaskiisa. 4 saac iyo barh hameynimo camal bay isdagaaleen, albaabkana lagu soo gargaraacay. Gar iyo waxaa aabahay loogu soo wacay inuu dad warqad u kala qaado camal. Waa arrin xaqiiqahan usoo joogay. Haddaan dadkii u tagnay oon isku daynay inaan waanino, intii la fadhiistay gartoodii la galay, wuxuu ihi guriga markaan saas usoo galay wiilku yaa waxay tiri, "Gabadha, telefoonkaaga ii dhib, qof baan ka wacayaa." Wuu dansan yahay baan ku idho, dabla-aan weeyaan, mana dansanayn. Miiskuu saaray saas, markuu miiska u saaray uu musqusha galay, teleefonkii waxaa kusoo dhacay message. Inuu daaran yahay bay aragtay gabadhii. Saas markuu uga soo baxay way qabsatay. Marka warqadaydii barta ayay dhigbatay, "Maxaad beenta iigu sheegaysa? Teleefonku wuuba daaran yahay, maxaad u lahayd wuu dansan yahay?" Isna wuxuu yidhi, "Inaad baadho ood hadhow isii dhibtood su'aalo kale isii weydiisaan ka cabsanayay." Yacni inaan ciddii xalina waxay nagu qaadatay. May kala tegin markii, alxamdulilah, dib bay ka kala tegeen, laakiin hameenkii may kala tegin. Inaan xalino arrintii oo telefoon baa dansan bas ka kacday, wallahi waxay nagu qaadatay muddo dhan 2 saacadood ilaa 6 saac baan xalinayna.
Marka waxaa aaminsantahay mushkilad dhinaca Dumarka ka timaada inay tahay?
Taas dhinaca dumarkay ka timaadaa. Hadda ka horna waan ka hadlay, dumarkay ka
Laakiin way jiraan rag iyaguna dalbada, sooma?
Rag iyaguna dalbada way jiraan. Hadduu ninku dalbado, taas laftirkeedu waa qalad. Ma fiicna qofka in la cadaadiyo, daqdi inuu qofku dareemo ma aha. Qofka gurigiisa markuu joogo kalsooni iyo xorriyad inuu dareemaa la rabaa, cadaadis inuu dareemo ma aha. Midda kale, qof kasta waxaa wanaagsan qofkan wuu jeclaaday, bini aadanka dunida ku nool oo dhan buu kasoo doortay, soo maaha?
Arrinkaa isaga gabadhan waa ku taageer, waana sababta dadka ula share garaynayo. Ama gabar ahaw ama wiil ahaw, qof dhan baad qabtaa ood reertihiin. Qofkan ma qasbin, qasabka kulama joogo, waa xor. Hadduu ku naco wuu kaa tegi. Taleefan ninkaagii dhammaayo idinu ku hortaagan, taleefanaa ku ordi. War xaaskaagii oo kuu hortaagan taleefanaa ku ordin oo Ilaahay ka cabso.
Inuu ku kalsoonaado. Kalsooni haddayna jirin ma jirayo xidhiidhka qoysku, daciif buu noqonayaa. Moor xidhiidhku daciifana oo moor gurigu dumaya waayo.
Wallaahi waa run.
Dhinaca telefoonka haddaan wax yar raacsado, mushkiladaha culayska nagu hayo qaybkiya, yani waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo privacyga ama qofka inuu wax yeesho, lahaanshaha inuu qofka wax leeyahay, inay labada qofood lamaanaha fahmaan waa muhiim. Mana ku baraarugsan annaga haddaan Soomaali nahay. Hadda aniga xaasan leeyahay iyo carruur, telefoonkayga hadduu maanta o dhan halkaas ka dhacayo, soo qaadi mayso, ma qabanayso, ma furfurayso, shaqo kuma laha, mana taabanayso. Inay ii sheegto telefoona ku soo wacaayo ay tiraa maahane. Cidday soo wacaysana hadduu lambar ku qoran, magac ku qoran yahana, gabar hadday tahay, hadday wiil tahaba, wax dana kama gasho. Muhiimadda maxaa waaye? Yani gabadhan waxay fahamto, Ilaahay fahamsiiyey, waxaa khayr badan Allaha siiyey, in waxaan aniga wax ii gaar ah inay yihiin. Yani kalsoonida labada qofna way ku xiran tahay oo lamaanaha ah. Haddii xaaskaaga aad kalsooni geliso, ayadana ay ku geliso, yani wax mushkila meeshaas ma ka imaanayso. Arrinta ah intaan xal kala gaarin, arrinta ah privacyga iyo telefoonka qofkan leeyahay, gabadhu sax maaha inay ninkan telefoonkiisa ku mashquusho. Nimankuna inta badan kuma mashquulaanba. Kuwa shaki ku jira waa jiraan oo iska shaki badan oo cudur.
Waxaa weeyaan, anigu family baan leeyahay, hooyo, walaalo, qaraabo yaan leeyahay. Ninkay qabo isna reer baa dhalay oo korsaday oo uu ka yimid, anna reer baa dhalay. Ma ahan taleefonkaa waa qof weyn oo qaangaar ah oldow laba qof waan isqabnan dhahay. Taleefonkaa isaga iyo faamiligiisa iyo afaarihiisa iyo danihiisa isagaa iskale, waa taleefonkiisa. Annakan anaa iskale.
Kanaanu reerkayagii iyo walaalahay iyo macriifadayda iyo asxaabtayda iyo businesskayga iyo danahayga o dhan baan kala hadlaa. Wax shuquluu ku leeyahay ma jirto. Asaguna kiisa asagaa iskale, cidduu rabuu kala hadlaa. Wax shuqul ah ma jirto. Carruurtaydu taleefanay leedahay, iskuullay dhigtaan iyo madarasooyin iyo sports, saaxiibadood bay ka wada xiriiraan. Wax dan oo shuqul aan ku leeyahay oo igaga xirano ma jirto. Aniga kan wakti isagama dhuminayo. Carruurtaydii baa i hortaagan, odaygaygii, ilmahaygii. Maxaa igu daaliyey taleefon? Ninkii iimaan kala oo xaaskiisii oo hortaagan oo guriga u joogta taleefon raadinayana, asna iimaan ku la'ya, wakti badanna kulama joogayso ee way cararaysaa. Gabadha hadda waxay tiri reer bananiya baay maslaxan oo taleefon isku dagaalay. Habeenkaa ismayna furin, laakiin way isfureen. Guur mar haddaad aragto iimaan la'aan iyo taleefon, waa lagu kala tegayaa, waa kalsooni darro.
Laakiin inta badan wax telefoonada baarbaara oo mushkiladda yani kiciya waa dumarka waay. Waxa keenana waa hinaasihii iyo masayrkii aysan xakamaynayn gabadhii oo maalin kasta ama ninkan in lagu og yahay nin shukaansi badan oo naagashabiyaah oo yani wax lagu tuhunsanaa inuu yahaa dhici karto. Laakiin markasta gabadha waxaa fiican, waxan waa cudur, telefoonkan hadday baarto waxaa dhici karta waxaysan hadhow xalin karin.
Dhegayso, adig gabar haddaad tahay, ninkaagu taleefonkaaga maalin walba fur inuu ku dhoo baaro, waxaad dareemaysaa cadhiidhi iyo diiqad. Waad nacaysaa ninka iyo guurkiisa. Waagii baryo maalinta lasoo markaad aragtidba taleefonkaaga yaa kusoo wacay, fur markuu ku dhaho. Sidaase lamida ninkaaga haddaad taleefonkaaga fur habeen iyo maalin ku tiraahdo, wuu ku nacayaa, mana kula sii joogi doono. Adiga iyo taleefon baadhistaada wuu kaa carari doonaa. Ee haddaad u malaysa taleefon la baaraa inuu wax kuu soo kordhinayo, ninku wuu kaaga cararaya. Ninku hadduu saqajaan yahay oo adoo joogta taleefonka naaga kala sheekaysanayo ama wax qaawan ka samaynayo, guur uma jeedee. Adoon taleefon ku waalan bannaanka la hadal oo jooji dheh. Hadduu joojin waayana, guur kuma noqonaya, walaal macal salaama ku dheh, oo sidaa warqadaada uga qaada, qasab kuguma qabi kare. Raggow, gabadha haddaadan ku kalsoonayn, taleefonnaa kuma noqonaya, guurku ka hadlaynayahay. Gabadha taleefonkeeda ha ku ordine. Gabadha haddaadan kalsooni ku qabin, iska fasax, adaa dalqadii haysid. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, taleefonkani waxba guurkiina kama bedelaye. Qofna kantarool iyo xoog layskulama joogi karo, layskuma qabi karee. Qalbigaa laga wada joogaaye. Jacayl iyo naxariis iyo kalsoonidiina dhisa oo qofba qofkiisa kale ha xanaanaysto. Taleefonkiisa yuu baarin oo taleefonkiisa yuu daba tegin oo qofba qofka kale cillad iyo xumaan iyo inuu qiyaameeyey waqti ha gelinine. Inaad sheekaysataan ood shaah wada cabtaan ood istugsataan, Ilaahay baa laba qof reer idinka dhigay, ood hadal wanaagsan isku tiraadaan. Waqtigaa taleefon ku baaraysaan, inta hoosta iska gashaan ood wada cashaysaan, bustihiina hoosta ka gashaan, wax wada daawada ama futurekiina ka sheekaysta. Ilaahay ayaa nolol wanaagsan idin siiyee. Idinkoo halkan inta wada fadhiisatiin, taleefanada iska dhigtiin, ama wax wada daawo kartiin, ama intaad wada sheekaysatiin hal busto wada watiin, noloshiina sheeko wanaagsan iyo maanta shaqadisay ku ahayd, xabiibi, maanta siday shaqadii ku ahayd, iska waran, seeta, how's your day? Adigana maanta ciyaalkii iyo reerkii iyo uga warantid adoo heli kartid. Masayr iyo ninkaagiioo shaqo ka yimid baar iyo xaaskaagii ood guriga ugu timid taleefonkeeda baar, waxaasi guur maahane, waa aqasminag, mana sii socdo goorkaas. Gabdho badan baa isoo wacay Yurub iyo halkaanba iyo Afrikaba oo nin masayrloow qabo, ninka xaaskiisa taleefonkeeda baarayoo daba taaganow, gohe, gabadhaa way kaa cararaysaa. Sidaa ninkaygu ninkii horaan kala tagnay uga soo cararnayn, jeclaayen, 15 jirka ku guursaday, een saddexda wiil iyo gabadha quruxda badan Ilaahayna kala siiyey, een daraaddiis waqooyi salkii u tegay, masayr baan ku kala tagnaya kaantaro. Gabadhaasina wakti badan kulama joogayso, way kaa cararaysaa. Gabaray, wiilkaad masayrka ka badinayso ood wareeriso taleefonkiisa, mid iimaan la Mid iimaan qabta adigu hadduu iimaanku taleefon ama ninaa ama naagaha kaa raacay, gabadhuna ninaan taleefonkiis kii ikadeedayo xaggee jirtay, xaggee ka timid ilaha Ilaahay wuxuu iigu bedelay midaan aniga taleefonkayga midna dan ka lahay. Ma garat? Wiilow, gabadha haddaad kadeedo, midaan xaggee ka timid dhahayn baa sidayda Alla ugu bedeli. Naa gabaray, wiilka haddaad kadeedo, mid aan weydiinayn xaggee ka timid iyo taleefonkiisa toonoo iimaanka qabto yuu raadsanaya. Allah ka cabsada. Taleefon nin iyo naag maana labadiinaa isqabtiine, taleefanada inta meel iska dhigtiin istugsada. Mid baa qalada, ninkaagiyo shaqo ka yimid oo kula jooga caawiya barri inaad taleefon dad kala hadasho, inaad taleefon waqtigaad ninkaaga la qaadan lahayd inaad taleefon geliso. Waxaa kale ninkiio xaaskaagiyo kuu baahan oo guri kula joogta, waqtigaad sheekaysan lahaydeen inaad qolka taleefon iskula xirto ama aad dad kale u sheekayso waqtigaad ilmihii xaaskaaga u sheekayn lahayd. Gabadhu taleefonka adaa ku diraysid oo shaki gelinaysid, way ku nacaysaa. Gabaray, ninkaagoo joogo taleefon inu haddaad mar walba ku mashquulsanaato waqtigaad ninkaagiyo reerkaaga waqti la qaadan lahayd, haddaan emergency iyo waalidku soo wicin, iyaduna oy wax maalin walba taagan noqdo, taleefonka adaa ninka ku diraysid oo ninku taleefonkuu nacaya. Khayraado fara badan ayaan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.